Calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, gabadh ilma agoon haysataa walacag ku su-aali rabaa.
Haye, weydi.
Shiiqow, xoolaha agoon meelaha ku shaqeeyaa ma sadaqaysan karaa?
Xoolo agoon?
Aa ku shaqeeyaa, ma sadaqaysan karaa? Xoolaha agoon meelaha haystaa, odagaygaa ka dhintay, ilma agoon haystaa, ma sadaqaysan karaa?
Waa ku shaqayn.
Xoolo inaanaa ku shaqeeyo.
Ha, ku shaqey, ku shaqey waaba, balse waxaa weeye inaad ku shaqaysaa fiican, haddii kale xooladoo zakadii kaga dhamaanayaan. Ku shaqey, hooyadooda tahay, lagaagama shakinayo.
Hooyadooda ahay, aabba adeer iguma kaalmay, eedina wax iguma siiso, ehel wax igu siisa ma jirto, anaa u shaqeeya. Marka xoolaha agoonta, marka lacag xoogaa yara ee lacagta waa u kordhiyey.
Haye.
Ma shaqaysan karaa marka oo waalidkii oo dhintay wax muu kaa kici karaa? Masaajida wax muu kuu tari karaa?
Nacam, waa ugu
Ilmahaykina waa walaalaheen, wax ma ka sii karaa?
Ha, wixii macruufa, maadaama xoolo agoon yihiin oo adina hadda aad shaqo ku jirtid oo adiga aad ku shaqaynaysid, wax waa ka sadaqayn kartaa, dad waa ka kaalmayn kartaa, dhib man insha Allah.
Lacag 2000 oo kun, $2,000 lagaa ka dhintay, adi lacagtii 5000, $6,000 gaarsii, 12 sanana waa ka biilaay.
Maasha Allah, Ilahay kuu barakeeyo, saas ugu shaqey insha Allah, mar kastan xaqooda ilaali, waxna u sadaqay insha Allah.
Okay, aabood ma ka xusi karaa marka?
Aabahood waa ha loogu duceeyo, duco ha looga sameeyo insha Allah, dhib male, wax loo sadaqay.
Okay, hooyaday masaajidkii waxaas iyo ceel makuu tari karaa?
Waa ugu dari kartaa hooyada iyo odo aabahood laftooda masaajid ugu dar, u sadaqay, waxaas oo anfacayan.
Okay, lacagta faa'iida kasoo saaro, lacagta lafihii kama dhumin, waa u hayaa faa'iido le, waa laba 13 sano ku shaqeeyo haya.
U shaqeey, u shaqeey, maya xataa tooda wixii u koro, tooda le dhihin lacagta zaa'idka aa wada bixina ha dhihin, waxay u heleen xataa waxa u dhig, waxna ka qaado, waxna u saar, mar kasta waxa u koro insha Allah.
Saasaa yeelaa marka, kama lacagtooda kama dhumin, sida lacagtooda inaa wax ku kordhiyo muk wax kama kala dhimaanin.
Ilahay khayr ha ku siiyo, ilahay kuu barakeeyo ilmahaaga insha Allah. Dhinaca kale halow.
Cunuga agoona ii joogtay.
Ilahay kuu xifdiyo dhamaanta iyo idinkaba insha Allah. Dhinaca kale halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma la fiican yahay?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah, kheyr Allah idin sii shiiqaan rabay.
Hay, waa asagii telefoonka iga.
Su'aalaan wataa, isiga miya?
Ha.
Ha, shiiqo, waxaan rabay su'aalaan ku weydii lahaye.
Haye.
Marka salaada oo la tukado oo faatixada aan akriyo oo aan qulwalaha aan akriyo, haddaa inta dhaho nabigeena Maxamed Allah ka sabaabiyo, asxaabada Allah ka sabaabiyo, waxaa Allah ka sabaabiyo, mowtada Allah ka sabaabiyo, wax dembi may leedahay?
Markaa salaada ku jirtaa bas markaa salaada dhamaysay ka
May marka salaada aan dhameeyo oon duceysto kadib oo qulwalaha iyo akriyo, waxaa la yidhi dembi way ha dhihin.
Aad duceysto.
Aha.
May, dembi maaha, dembi maaha.
Ha.
Dembi maaha insha Allah.
Waxaan kaloo ku weydii lahay su-aal, kheyr Allah ku siiye. Lacala banaankaan ba aaday, salaada duhurkii iyo casirkaa iga tegay, maqribkii asoo la taagan yahaa imid, salaadii iga tagta maa horumarsiina mise maqribkii aa markaas ka bilaabaya?
Ha, haddii maqribka uu soo dhow yahay markaas oo kale salaada horumarsii.
Ha, salaadii horaan horumarsiina.
Ha.
Ha.
Insha Allah.
Bes, waa mahadsantaha.